Qoloqolo oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Magaalada Örebro ee waddanka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, lagagana wada hadlayay dardargelinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee dalka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa khadka taleefanka kaga qayb galay munaasabadaasi. Waxaa kale oo isaguna goobjoog ka ah munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden, madaxda iyo guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay wadanka Sweden, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haldoor iyo weliba boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay wadanka Sweden. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa diiradda lagu saaray sidii xisbiga Kulmiya uu talada wadanka mar labaad ugu guulaysan lahaa, loona barbar istaagi lahaa musharaxiinta uu xisbigaasi u soo xulay inay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda, kuwaas oo kale ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana madaxdii munaasabadaasi ka hadlay ay si isku mida ay farta ugu fiiqeen waxqabadka muuqda ee xukuumadda maanta jirta, taasoo ka dhalatay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Waxaa kaloo xafladaasi lagu qorsheeyey lagana ballan qaaday taageero dhaqaale oo ay sheegeen inay bixin doonaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo weliba taageerayaashii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladaasi. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen inay sii wadi doonaan guubaabada dhiirigelinta iyo sidii xisbiga Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa hogaaminta wadanka, islamarkaana uu wadanka 5ta sanne ee soo socota uu madaxweyne uga noqon lahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo wadankan usoo halgamay wakhtiyadii uu qarankan hiilka uga baahnaa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan dhammaan si kal iyo laaba oo qurux badan usoo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee kasoo qayb galay shirkeennan caawa ka dhacay magaalada Örebro oo ay inoo soo qabanqaabiyeen garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leed uga soo qayb gasheen.
Laakiin Kulmiye waxyaalo badan oo runtii ka xasuusto oo ugu cajiibka badan waxaa kamid ahaa markii uu ardayda reer Somaliland uu ka daayey lacagtii laga qaaday iskuulka, taa oo macnaheedu ay noqotay wuxuu u hiiliyey dadkii danyartahaa.
Xisbiga Kulmiye waxaa dhowaan la soo saari doonaa manhajkii ama buuggii siyaasadeed uu kaga qayb geli doono doorashada 2017-ka. Farqadiisa koowaad waxaa ku xusan dhalinyarta, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba inuu majority-ga siinayo dowladda uu soo dhisi doono Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayliciba. Taa waxaad ka dheehan kartaan ahmiyadda uu siinayo xisbiga Kulmiye dhalinyarta.
Markaan sidaa u eegay saddexda musharax, inaan dalkayga iyo dowladdayda iyo masiirkayga ku aamini karayo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Wafdigeennii halkaa ka ambabaxay ee tegay ilaa Hadaaftimo, gobolka Sool iyo Sanaag, waxaanu aad iyo aad u salaaminaa reer Sool iyo reer Sanaag sidii wanaagsanayd ee wanaaga ku dheehnaa ay u soo dhaweeyeen wafdigeennii ee uu hogaaminayay madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, eenu ku tagnay ilaa Hadaaftimo iyo dhulka aadka u faraha badan ee Jiidali ilaa Yube ilaa Dayaxa, ilaa aanu kasoo noqonay Ceel Afweyn iyo Garadag. Wixii halkaa ka dhacayna waad la socoteen. Weli madax lama arag guddoomiye gaadha 8 kilomitr ayuu jiray madaxweynaha ee mustaqbalku Hadaaftimo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ku guulaysano doorashada Somaliland ka dhici doonta, madaxweynaheena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi inuu Ilaahay waxaynu ga baryana inuu ku guulaysto, waayo Ilaahay barigaa inaga maqan baad moodaa waynu ku guulaysanaynaa insha Allah, daas baynu haynaa.
Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay in mar kale uu xisbiga Kulmiye uu waddanka hogaamiyo, maadaama lagu guulaystay ballanqadadii hore ee xisbiga Kulmiye. Gebagabadii waxaa si rasmiya munaasabadaasi uu soo gunaanaday, isagoo khadka taleefanka kaga qaybgelayay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden uu ku dhiirageliyey inay halkaasi kasii wadaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, ciid ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda sanadkiisa Ilaahay loo gaarsiiya caafimaad qab iyo baraare iyo bashbash. Aad iyo aad baa marka saddexaadna idii hambalyeynayaa hawsha aad ugu jirtaan qaranka jirtaan ay ku dardargelinaysaan doorashooyinka. Doorashooyinkana maanta wada nagu soo haya. Waan ognahay in hawsha halkaas ku jirtaan qiimahaas aan ku leedihin dalkani. Marka Ilaahay waxaa idinka barayaa caafimaad iyo in walba halkaa uu Ilaahay, nin walba halkaa uu joogo Ilaahay ku asturo. Annaguna aad iyo aad baan u fiicannahay. Wadankiiba maanta galbeed ha u badnaadee, waa aad buu dhulku rooban yahay, roobkii waa fiican yahay. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Dee waxaynu u diyaargaroobnaa insha Allah doorasho xor xalaal u diyaargaroobeynaa hadii Alla ka dhigo. Ilahayna waxaan ka rajeynaa in dhammaantiin ba holaha Ilahay noo fududeeyo idinkii annagaba.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa shaada sharafya waxa ay ku maamuuseen mas-uuliyiin ay ku tilmaameen inay dadaal ka galeen sidii xisbiga Kulmiye uga shaqayn lahaa waddanka Sweden, loona soo bandhigi lahaa waxqabadkiisa kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, dalka Sweden.